Aryaadhaha kalamaaney, daalimiin shisheeye iyo Daacish iyo khawaariij darsigay u dhigeen waa ku diirsanayaaye. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay hambalyo.
Haye, dukum daabkunwa kuweelena.
War kalamaana, argagixisada waxaa la yidhi haraad baa ku dilay godadka iyo heryadu u tiile, sidii baana weli hawsarkii loo howinayaa. Hawadaan duqayn kaga wadnaa hogal sideedii, hoyaad iyo nasiini iyo hurdana waa ka habartoodii, hogaydii ka yarta annanaha ka hadleenna.
War cadhayso, war mahay sida halkay Puntland argagixisada kula dagaalamaysa buuro weeye, godad maahane. Waxaa kaloo Abwaanguura yidhi: "Gantaraawa weligii guulaysan maayee, gefkii ay wadeen iyo gebgebtii ma eedeen."
Aryaadhaha, Daacish waxay sheegtay siyeednimo ajaaniiba inay ahaayeen kuwii ciidanka Puntland dileen, qaarnaha iyo ka ishalaagoo naftooda qarxiyey. Hase ahaatee mugay magacyadoora tiriyeen ciilaan bistay la naqday, sababtoo ah waxay dhaheen Nahaab Altansaaniya, Cabdalle Al Sacuudi, Ayman abow Libiya, Bataata abow Marocco, Tafasa abow Etoobiya, abow Mashaakil abow Libiya. Masiibadaasay soo tiriyeen, sawirradoorana waa soo bandhigeen. Mahaasna waxay iiga caddaata Daacishta la sheegaa dhammaantood inay ajaaniib yihiin. Muga tilaabta koobaadoo ciidanka Puntland qaadeen waa ku diirsaday: dhagaar qaabee ku dhaafima dhegtaasee dhiigga loo daara, dhagar qaabee ku dhaafima dhegtaasee dhiigga loo daara.
Waar Cabdullah, waxaa kaloon maqli jiray dhagar qabe aabeesiyo halaq lama dhunkada oo dhabta laguma qaate, marka dhegta dhiig ha loo daro.
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi: inta cadowga dhoohani dhigeenna jaqayo, dalka dhinac ka joogaan, inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
War Bashiira, waxaad ka tagtay dhawaqay maqlaan iyo hadalkay dhegaystaan dhugta qoriga weeye, dhimbilaha rasaasiya ka waraabsha dhamacdo, dhegta dhiig ha loo daro.
War areesow, adin weliba ku tabtay bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan, ayagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
Waar wallaweynay, anigu waxaan ka baqayaa intaa isku maqan tihiin in dalku gacantiinna ka baxo.
War kalamaana, war ma haysiine, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay soo gudbisay maleeshiyada askarta ku laysay Ceelbaraf magacyadooda. 13 maleeshiya oo laba dumar tahay baana la sheegay. Waaran bayna maxkamaddu u jartay oo ciidamada waxay ku amartay inay soo qabtaan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Sanbaloolshe oo xalay Maxaas ka hadlahayana wuxuu sheegay falka ciidanka lagu dilay waa fal Shabaab ama waa fal siyaasadeed. Dhibanaha koowaadna waxa u ah dawladda oo ciidan qaran bay ahaayeen. Inkastoo idinka dhasheen, haddana waa hawl dawladda u taal inay wax ka qabato, ee arrin laba qabiil u taalla ma ahan. Dawladda ayaana laga rabaa ehelkii askartaasu ka dhashay inay kala macaamisho, dembiilayaashiina ay tillaabo ka qaaddo. Marka calaa kulli xaal, warya dhammaantiis wuxuu beeshiisa u sheegay dembiile mar baa la qaban.
Aryaa Careesow, adiga naftirkaagaan war hayne, Sambaloolshamugow maxaas ka soo baxay oo Beledweyne soo aaday, maleeshiya kalaaba jidka u gashay. Hase yeeshee ciidan badanaa la socdee maleeshiyaditii ku dhacda waa la yaabay. Jidgooyo dambe hadday dhigtaanna tillaabo cad ha laga qaadow amray.
War Abdulo, aad naftaa warba ma hayto. Geeka magaalada Beledweyne waliba wada fadhiye akhyaar inaskokoyti Shabeellaha Dhaha, Muqdisho i Hiiraan, haajid iyo meeliku kulmidayna falki Eelbarafku dhiiwu halwaara ino kadeeraana la rajeeye. Marka waliba dheegi jiray Beled Weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, Beled Weyn Allahayo balayada hareer mari.
Warmadowba waxaa iska ilowday bardihii ku yiil isha Baydhabo intuu gun iyo baar baxay, caleemuhu ballaadheen, baxra saaf laamoodye.
Aryaa Bashiirow, ma taqaanida maday waxuu iska ilaabay laambaal maraaw kiberime ma badbaadiyaa.
War kalamaanay, war mahaysiine, maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa dhex fadhiya Soomaaliya.
Wah, wabsadeena.
Hayaay, war Qaramada Midoobay ma sidaasay u jilicsanayd?
Arbow, ma jilicsanee, Soomaaliya dhex fadhidaa lagu yidhi.
War safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobey u jooga Abuukar Baalle wuxuu yidhi halka sane aan golaha ammaanka sheergaraynayno.
Bowa falowda nagu caawiya miyuu yidhi?
Leegtana ninku bakiilengaliya.
Ayahee, komantigana ha ilaabina miyuu yidhi?
Wixii jawaaba ribalooga noogu soo qora miyuu yidhi?
Waaqla warmahaysida, Qaramada Midoobay baloog lama saari karo.
War warkaa naga waanina, safiirku wuxuu yidhi waxaan xoogga saari doonnaa waddamada dulmiga lagu haya sida Falastiin oo kale, inaan difaacnaana diyaar u nahay dadka xaqdarrada lagu Hayo.
Obowa Itoobiya iyo khawaarijta laga yeelahayo ma sheegay?
Waar walla weyne, haddii golaha ammaankaa madax ka noqoteen, marraa waaxid maana ixtiraaftaan.
Warwaaqla war ma haysid, sanadkan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Afrika Soomaaliya ku matalaysa.
Obowa, Afrika oo dhami ma Abuukar baa lay hoos tegahayaan?
Hayahee, Aabi Axmed ma og yahay inaan Afrika mas-uul uga nahay?
War ana weli bareefaday Soomaaliya inkastoo daruuf iyo dayac badan wada qobta, dowladnimadana magaaga maahayn ono walbadana muuqda iyo galantanka hayna, hatana weliba dad wiingaana haddiiba Qaramada Midoobay dhaha fadheeni.
War kalemaanay war ma haystaane, maanta golaha murtada iyo wacyigelinta National Theatre.
Waar ma dibi habeen baa lagu sameeyey?
Xaflad oo sanadka usub laakadhohaale kogobaday.
War ruwaayadihii berisamaadkii lagu dhigi jiray maa la soo celiyey?
War kalemaanay, warka weliga waa dhex aradhanine, abwaanada Soomaaliyeed wixii Muqdisho jooga maanta isugu yimi.
Hayahee, ma tiyaatarkii ay geel ku qasheen?
Arbow Cabdulla, warkaa iga dhex gelina, waxay yidhaahdeen 2025 Soomaali qabiil isu dilaysaa inay dhiiggooda daadiyaan wax la aqbali karo ma aha. Dalkana dhan kasta cadow baa ka fadhiya, waxaana nagu hareeraysan waddamo naga tiro badan oo dalkeenna damac uga jiro. Gudaha dalkana waxaa ku sugan khawaariij dadka Soomaaliyeed in tirtiraan raba. Intaasoo dhan intaan arki weyno inay nagu isdilaan wax la qaadan karo ma aha. Marka qof kasta qoyska Ilaahay ka dhigay buu yahay, dembi qofkii galay ha ku ekaaday yidhaahdeen.
Abwaaninta Soomaaliyeed iyoona wacyigelin wiin inoo suubiyaano anfadheena lakufade.
Warmadeeda farriimihii saaka abwaanadu diraan waxaa ka mid ahaa: waagii gaduutaba haddii la isgumaadayo oo gacal walaal iyo xigtaal la isku goynayo oo ruuxba ruux gaadayo, gawrac la ag joogo oo goof la wada daaqi karay dhiig ku gororaayo, waxaan cidina go'a saari karin inaad gumowdeene, gob miyaad tihiin cara allaad galabsanaysaane?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how kumucrisaasa gacalka hugeen lagu magaraguul, kumucrisaasa gacalka hugeen lagu magaraguul.
Warbow kalamaanay, war ma haysaaniine, maanta wafdi sare oo Itoobiyana Muqdisho ka soo degey, waxaana hogaaminayay gabadha wasiirka gaashaandhiga Itoobiya ka Caashe Maxamed Muuse.
Hogaa oo gabadha mu Soomaalida?
Wah, wala Soomaali sidan ku alaangalaasi bilaamayto leybahaayna.
Aryaadhaha, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan gebarma nooga aadi waayo xay tahay.
Maantoo kalena madaxaana furan miyuu leeyahay?
Warbow, warka hayga dhex gelinine, wafdiga wasiirka gaashaandhiga Itoobiya hogaaminahayey, taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Julana waa la socdaa baa la yidhi, wasiiru dowlaha arrimaha dibadduna waa ka mid baa la yidhi. Dee heshiiskii Ankara sidii loo hergelin lahaa bay u socdeen baa la yidhi. Wararka hoose xantaahina waxay sheegahayaan Itoobiya inay soo jilcday oo xilligan ku baryootamayso in ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya lagu daro.
Now warma Somaliland bay ka quusatay?
War Itoobiya sanadkii dhammaaday bilowgiisii markay tiri badda Soomaaliya heshiis kula galay Somaliland, Soomaalidana waa ka carootay. Madaxda dawladduna diblomaasiyad culus oo ay isticmaaleen inay uga adkaadeen baa la sheegay. Laakiin hadda waxaan ka baqayaa in nala sasabto hoos ka sii dhacdo.
Hortalan adakoyin arna kusaarka mudhuraa Itoobiyana walwalba walku filide.
Aryamadee, waxaad rabtaa Baydhabo inay sii joogaanay rabaan, haddii loo oggolaadana ciidankeeru waa iska joogaahi.
Waar wallaweynay, waxaan is su'aalay, hadda heshiiskaanu la gallay Itoobiya waxba kama jiraan miyaa?
Arbow aqla, waxaan maqli jiray wax la waayay gelow ninkii waa lambawduda.
Waar Bashiirow, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha kalemaanay, waxaan beriga anugu 100% u mahad celihaa dadkii Soomaaliyeedda shacabka heer Falastiin gurmadka u sameeyey. Horta Soomaali oo dhanaad matasheena, khayr iyo baraka allaha idin siiyaan leeha kuwaas, sababtoo ah waxaan arkay heer Falastiin oo calankii Soomaaliya sitoo "Soomaaliyay waa mahadsan tihiin" ku haaya, oo Soomaaliya deeqna soo gaarsiisa leh, weliba carruuray u badnaayeen qase ku go'doontay. Mugga dadka heer Falastiin dhibka Allaha ka kor qaado, Soomaalidii damiirka yeelatee dadkaas u gurmatana khayr Allaha siiyo. Intaaska kadib waxaan leehay: waxaa Yuhuudu yoon gaashow yatiin uu laysoo yaayaqaan, waxa Yuhuudu yoon gaashow yatiin u laysoo yaayaqaan.
War Abdullo, wal goroday wali horlan eray waa 100 yahuuduye rag baa biirinaaye baarka uu firaaye barqaa laguma gaareen.